Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xaaladda hotelka Xayaat iyo sidoo kale guud ahaanba xaalka magaalada Muqdisho, iyadoo dadka reer Muqdisho ay xalay ku seexdeen guud ahaanba daryanka madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo la isweydaarsanayo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo xalay waxay wadeen howlgallo tooso ay ka fulinayaan gudaha hoteelka Xayaat iyo sidoo kale hoteelada ka agdhow hoteelkaasi. Waxaana subaxnimadan la arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ee loo yaqaana Haramcad iyo kuwa Alfa Group oo gaaf wareegaya aagga kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan qaraxyadii culcuslaa ee ka dhacay gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Haramcad ayaa gudaha u golay hoteelkan xilli howlgallo toos ay ka bilaabeen, waxaana si ku meel gaar ah ula wareegay howlgalka iyo hogaaminta ciidamada Haramcad taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo horay ciidanka Haramcad usoo hogaamin jiray. Waxaa sidoo kale saacadihii dambe xaalku marka uu xumaaday gaaray ciidanka loo yaqaana Alfa Group. Xogihii ugu dambeeyey iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya la filayay inay yeeshaan laguna dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba wuu baaqday. Madaxweyne Farmaajona waxa uu qaatay qeybta ugu weynaa kulankaasi in la baajiyo, maadaama arrimo siyaasadeed aan la geli karin iyadoo dhiigga shacabku uu qoyan yahay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha sababay dalabka madaxweyne Farmaajo iyo aqbalaadda guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkigana waxaa kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxdhiggiisa waddanka Ukraine, isagoo noqday mas-uulkii ugu horreeyey si toosa ugu dhiiraday inuu gudaha u galo waddanka Ukraine oo dagaalla ay efeeyeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Xalay waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo gelgelay caasimadda, waxaana dadka caasimadda Muqdisho ay ku seexdeen iyadoo gudaha hoteelka Xayaat iyo hoteelada kale ka dhow ay howlgallo ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ilaa afar qarax ayaa lala beegsaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaana u muuqda saameyn weyn inay ku yeesheen gudaha hoteelkaasi. Waxaa ku jira qaraxyada kuwo gaadiid loo adeegsaday iyo sidoo kale kuwo qof naftiisa ku soo xiray walxaha qarxa uu fuliyey. Dad badan ayaa ku jiray gudaha hoteelka. Xogo la helayna waxay muujinayaan in mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, ganacsato iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee beeshaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale hoteelka ku sugnaa xubno ka tirsan saraakiisha dowladda Soomaaliya oo isugu jira kuwa nabad sugidda, booliska iyo milatariga. Waxaa jira khasaare soo gaaray dadka shacabka iyo mahadhooyin tillaabooyin reebay oo halkaasi ka dhacay. Waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid a in baraha bulshada lagu baahiyey hooyo haysata saddex carruura oo ay habaryar u tahay, waxaana la soo wariyey in hooyadaasi lasoo badbaadiyey saacadihii hore ee weerarka, halka carruurta la waayey. Ugu dambaynse carruurtaasi waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada booliska sida u gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad, iyadoo lasoo badbaadiyey. Waxaana la arkayey muuqaallo kooban oo muujinaya carruurta oo laga soo saaray goobta, iyagoo ka sheekaynaya waxyaabahay arkeen. Mid ka mid a labada gabdhood iyo wiilka ayaa waxay sheegtay in marka ay maqleen qaraxa ay suuli isku soo xireen. Waxaa sidoo kale jirta in mid ka mid a dhallinyarada baraha bulshada caanka ee Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo ku sugnayd gudaha hoteelka, markay aragtay xaalku sida uu yahay iyo sidoo kale dhibaatada ka socota meesha, waxay Facebookeeda ku soo qortay erey dhibaato noqday, islamarkaana aad looga hadalhayay gudaha Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaalida. Waxaana ereygani uur ku taallo uu ku noqday guud ahaanba cid walba oo aragtay qoraal ka kooban ee gabadhani ay soo qortay. Si niyad ah ayayna u tiri, "Ha nagala soo gaaro, na soo gaara," ayay gabadhani soo qortay, taasoo aad bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhaysay. Dhaawaceeda ayaa laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka, iyadoo loola cararay mid ka mid a isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay dad badan oo caafimaad u rajaynaya. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Muxidiin Warbac ayaa ka mid ahaa dadka markii ugu horreysayba dhaawacyadu ay ka soo gaareen. Ila sirdoon ayaana sheegay in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey sargaalkan iyo saraakiil kale oo NISA ah oo ku sugnaa gudaha hoteelka. Sidoo kale waxaa jira qaraxyo kookooban iyo bumbooyin lala beegsaday ciidamo u soo gaaray hoteelka gurmad ahaan, iyadoo dhibaatadu ay ahayd mid mashaqadeeda aan la dhayalsan karin, islamarkaana aad dadka Soomaaliyeed u damaqday. Waxaa jira dad shacaba iyo saraakiil laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka. Muuqaalo iyo sawirro kooban oo la baahiyey ayaana tusinaya dad badan oo shacaba oo laga soo saarayo gudaha hoteelkaasi. Odayaal dhaqan oo caana.
Iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa, waxaana ka mid ah dadka laga soo badbaadiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si toosa looga soo saaray hoteelka, islamarkaana qaybtood waxay muujiyeen in Eebba uu soo badbaadiyey, mashaqana ay ka soo badbaadeen. Odayaasha la soo badbaadiyey waxaa ka mid ah afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Xaad, oo ku sugnaa gudaha hoteelkaasi. Guud ahaanba waxaa ka dhacay hoteelka Xayaat ayaa u muuqday mashaqo weyn, waxaana dadka reer Muqdisho ay xalay ku seexdeen iyaga oo maqlaya daryanka madaafiicda iyo sidoo kale qoryaha fudud rasaasta ka dhacaysa oo laysku adeegsanayo. Waxaa halkaasi si toosa gudaha hoteelka ugu galay islamarkaana ka dagaalamayay ciidanka booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad iyo ciidanka Nise gaarka u tababaran ee loo yaqaano Alpha Group. Ciidamadan Alpha Group ayaana u muuqday saacadihii ugu dambeeyey inay soo gaareen hoteelka marka xaalku xumaaday, islamarkaana la sheegay in weli dagaalyahanadani ay ka dirirayaan gudaha hoteelka. Kulan la filay inay yeeshaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta, islamarkaana uu ka soo muuqdo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dhaarin lahaa madaxweynaha, ayaa u muuqday gebi ahaanba in la baajiyey kadib markii uu dalab ka yimid dhanka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa madaxweynihii hore ee jamhuuriyaddu, waxa uu sheegay in xilligan oo dhiilo iyo dhiig shacab u daadanayo aysan dhici karin kulamo siyaasadeed oo baarlamanku yeeshaan, islamarkaana isagu ka soo dhex muuqdo golaha shacabka iyadoo loo dhaarinayo kursi. Waxaana qaraxyadani culus ay sababeen in gebi ahaanba kulankaasi meesha laga saaro, loona ballamo kulan kale oo ay yeelanayaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si toosa uu madaxweyne Farmaajo kaga dalbaday in uu hakiyo kulankaasi, islamarkaana baarlamaanka la geliyo fasax, maadaama xaalad colaadeed ay gashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambaynna waxaa si toosa Sheekh Aadan Madoobe u aqbalay in baarlamanka la fasaxo, isagoo baarlamanka ka dalbaday in ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka dadka dhibaatooyinku ay saameeyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaana la filayaa marka loo dhaariyo in uu noqdo xubin sharafeed ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in si toosa uu u galo safarkiisii ugu horreeyey oo nasasho ah, islamarkaana uu ka duulo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey si toosa u gala waddanka Ukraine tan iyo markii dagaaladu ay afeeyeen. Waxaa jiray mas-uuliyiin kaloo halkaasi tegey, balse qaybtood waxay ahaayeen kuwo si toos ula xidhiidhiyey dhankaasi waddanka Ruushka, halka kuwo kalena si aan caadi ahayn loo ilaalinayey. Balse Erdogan dhulka ayuu ka galay isagoo ka degay Poland, halkaasna waxa uu kaga jawaabay mas-uuliyiin kala duwan oo waddamada reer galbeedka hogaamiya islamarkaana dhaleeceeyey. Waxaa dhaleecaynta ugu badan ay kaga imaanaysay kadib markii ciidamada cirka waddanka Turkiga ay si toosa u beegsadeen saldhigyo ku yaala gudaha Siiriya, waxaana halkaasi lagu dilay ku dhowaad 20 askari oo la sheegay dhowrkood inay ahaayeen ciidamada Bashaar al Asad, halka kuwo kalena ay Kurdistaan ahaayeen. Waxaana si toosa Turkidu ay ugu aqoonsan yihiin ciidamada Kurdida inay yihiin argagixiso. Wadamo badan oo kuwa reer galbeedka ah, Maraykanka ayaa ugu horreeye, ayaa si weyn u dhaleeceeyey, balse Erdogan waxa uu sheegay in marnaba aysan ka dhagaysan doonin waddan aan ahayn Turkiga in arrimahan uu soo farageliyo, islamarkaana ciidamadooda ay ka difaacayeen gantaallo Kurdistaanku ay ku soo tuureen. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.